Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa taxanaheennii Antikhristos, xalqaddii 11aad, beddelaadii diimaha 400 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise ilaa 660kii miilaadiga. Waxaan dareemay inuu holacaygii isu beddelay nabad iyo badhaadhe. Waxaanaan dareemay inay raggan ay aakhirka iska heshiin doonaan oo sidoodii hore kasii wanaagsanaan doonaan, kana sii awood badnaan doonaan. Wayna dhacday oo waxa ay heshiiyeen muddo sannada. Muddadaasna waxaan ka faa'iidaystay kuwii iimaankoodu liitay oo iyaga ayuunbay suntaydu saamaysaa. Waxaanaan ku beeray fidno kale oo ah inay saxaabadii ka qayb qaatay dagaalkaas oo dhanba gaalaysiiyaan. Waxayna isku dayeen inay Cali inqilaabaan. Intii noloshiisa ka hadhsanaydna iyaga ayuu la dagaalamayey ilaa uu aakhirkii Cali dilay mid ka mida oo la odhan jiray Cabdiraxmaan ibnu Muljim. Suntii aan ka hiraabiyeyna waxa ay badday inuu dilo Cali ibnu Abidaalib isaga oo u malaynaya inuu ku janno tegayo. Rasuulkuna waxa uu yidhi, Cali ninka dilaa isaga ayaa ugu dhibaato badan uguna xun. Waxa kale oo uu yidhi, kooxda la dagaalanta khawaarijtu waa qolada xaqa ugu dhow, waana qoladan Cali. Kooxda disha Camaar ibnu Yaasirna waa kooxda lunsan, waana kooxdan uu Mucaawiya wato. Waxaana la yaab leh inuu Nebi Maxamed sii sheegay arrimo giddigood dhacay dhimashadiisii dabadeed. Ummaddani la yaab ayay leedahay. Runtii taariikhda laguma hayo ummad la mid ah. Dhimashadii Cali dabadeed waxaa khilaafadii qabtay wiilkiisii Xasan ibnu Cali. Waxa uuna sameeyey wax aad u sahlan oo khilaafkiiba dhammeeyey, oo markii uu 6 bilood xilka hayeyba waxa uu u tegey Mucaawiya, wuuna u tanaasulay. Sidaa ayaana lagu wada raalli noqday oo la isugu laab xaadhnaaday. Ninkan Xasan ibnu Cali waa nin la yaab leh. Ilaa bilowgii fidnada aabbihii sidaas ayuu kula telinayey, oo haddii uu Cali talooyinkaa ku raaci lahaa dhibaatadaniba waayo hore ayay dhammaan lahayd. Waxa uu kula teliyey aabbihii Cali inaanu Caasho kaga daba tegin Ciraaq, oo waxa uu kula teliyey inaanu Mucaawiye ku duulin. Iminkana waa kaas khilaafadii ka dhaadhacay. Awowgii Nebi Maxamedna waxa uu ka yidhi Xasan, Ilaahay ayaa ku heshiisiin doona laba kooxood oo muuminiin ah oo waaweyn. Mar kale ayay haddana nebinimadii nebigu dhabowday, oo sidii uu wax u dhigay ayay noqotay. Fidnadiina way dhammaatay, holacaygiina wuu damay, suntaydiina way cidhib go'day. Waxaanaan arkay inaan iskudaygaas ku fashilmay, wax kasta oo aan soo sameeyeyna aan ku fashilmay. Qaybtan qoraagu waxa uu kaga sheekaynayaa xaqiiqada sheekadan. Runtii sheekadani aad ayay ii daalisay qoraa ahaan. Shayddaanka abeesada ah ee siirbiintu waa astaanta fitnaynta, balse siirbiintu waa shayddaan ku takhasusay oo ku sheegan duminta caqiidooyinka iyo hurinta fitnooyinka. Deegaankii ay ku degtana masiiba ayay ka hurisaa oo u horseedaa. Iminka lama yaabo marka aan shaashadda ka daawado askarta Yuhuudda oo si aanu aabayeelis lahayn u laynaysa carruurta Falastiiniyiinta, oo xaqiiqadu waxa ay tahay inaanu uba arkayn inuu aadame dilayo, ee sida ay caqiidada Talmuuddu dhigayso waxa uu u arkayaa inuu dilayo xayawaan uu Ilaahay qurbaan uga dhigayo, Ilaahayna uu u diyaariyey qaab aadame, xayawaankaasina uu weliba dhulkiisii ku haysto, dilkiisuna uu waajib yahay. Balse Yuhuudda oo dhammi ma rumaysna Talmuudda, oo waxaa jirta koox Towraadda uun ku dheggan, Ciise iyo Maxamedna nebinimadooda aaminsan. Haddii aynu u fiirsanno qodobka ah xayawaanka qaabka aadamaha u samaysanna, waxaa jirta aragti cilmiyeed oo ka soo fushay kulmisyada maasooniyadda oo ay iyagu buunbuuniyaan, waana aragtida Darwin ee sheegaysa inuu asalka aadamuhu ahaa daanyeer. Aragtidaasna aad ayay isugu dayeen inay ku qanciyaan dadka aan Yuhuudda ahayni inay ka soo jeedaan daanyeero, balse Yuhuudda laftoodu ma aaminsana aragtidaas. Markii caqiidadooda loo eegana, aragtidaasi waxa ay ka faalloonaysaa asalka qawiyiinta ama dadka aan Yuhuudda ahayn. Qulqulataynta ay ku samaysay abeesadaasi caqiidadii masiixiyaddana waxa aan ka leeyahay, inkasta oo beddelaad xadkabaxa lagu sameeyey, haddana waan wada akhriyey noocyada kala duwan ee Towraadda oo dhan, oo ma jirto meeluu Nebi Ciise ku sheegayo inuu Ilaah yahay ama Ilaahay inankiisii inuu yahay ama uu ku leeyahay caabuda. Waxaaba aan ku arkay meel uu ku leeyahay ha igu yeedhina Saalix ama ninkii wanaagsanaa, isaga oo leh Saalixu waa Ilaahay. Ninkuna waa inuu wax go'an sheegtaa si loo rumaysto ama loo beenaysto. Nebi Ciisena lama hayo meel waxyaabahaas ay hadda ku ladhayaan uu ku sheeganayo iyo meeluu xataa ku muujinayo toona. Aadamuhuna maanta waxa uu gaadhay heer aqooneed oo aanu yeelayn inuu nin iskaga sheego inuu yahay Ilaah. Dee xaggee ayuu Ilaahani joogay intii aanu dhalan? Sidee ayuuna u dhimanayaa marka ay timaado ajashiisii? Haddii aanu Ilaahaasi cunto iyo cabbitaan helin, sooma dhimanayo? Waxayna ina leeyihiin aadamaha dartood ayuu u dhintay, sidee ayuu Ilaahay uba dhiman karaa? Waxaanaan ka akhriyey in Ciise yaraantiisii la guday. Ninkii gudayey Ciise ma Ilaahay ayuu gudayey? Sidee ayuuna Ilaahay u gudi karaa? Marka ay leeyihiin macatabka isaga oo ka laalaada ayuu samada eegay isaga oo qaylinaya oo leh, Maxaad iiga tagtay? Ma suuragal baa inuu Ilaahay cid ku yidhaahdo maxaad iiga tagtay oo uu u baahdaa? Sidee ayayse u odhan karaan Ilaahay waa mid, Ciisena waa mid, Ruuxulqudusna waa mid, haddana waa isla Ilaahay oo keliya wuxuba? Runtii ma garan karo sida ay abeesadaas sirbinta u waswaasisay dadkaas, balse inta aanay quluubtooda qabsan garaadkooda ayay qabsatay. Laga yaabaa inaanan kaaga warramine, anigu waxa aan ahay Muslim, inkasta oo aanan hore u ahayn, haddana markii aan waxaas oo dhan ogaaday ee badaha maasooniyadda iyo sixirka dhex dabaashay ayaan muslimay. Maskaas siirbiintina inkasta oo ay ku fashilantay duminta caqiidada saxaabada sidii ay u dumisay tii xawaariyiinta, haddana markii saddexdii qarni ee hore ay idlaadeen ayay sunteedii si dhaba u falgashay. Lodadkii saddexdaa qarni ee horena way marsiin weyday suntaa, balse waxa ay waayahaa saamaysay koox ka fallaagowday muslimiinta oo la yidhaahdo Shiico, aasaasantiina dhimashadii Xuseen ibnu Cali ibnu Abidaalib ee ka dhacday Karbala. Ugu horrayntii waxa ay ahayd koox loogu yeedho Zaydiya, oo ah kooxda keliya ee nimankaas soo martay ee islaamka dhabta ah ahayd, waxaana ay raacsanayd fikirka Zayd ibnu Cali ibnu Xusein oo ahaa nin mujaahida, muslimiintana wax badan ku waafaqsan, balse u arkayey inuu Cali khilaafada kaga xaq lahaa Abubakar. Fadliga Abubakar iyo Cumarna wuu qirsanaa oo garanayey. Intii aanu dhimanna wuu u sii duceeyey, oo marka uu Abubakar iyo Cumar soo hadal qaadaba radiallaahu canhu ayuu odhan jiray. Markii uu Zayd dhintayna barhkood ayaaba diiday inay Abubakar iyo Cumar toona u duceeyaan oo radiallaahu canhu yidhaahdaan. Halkaas ayuuna ka bilaabmay kabaydhitaanka ay maalinba caqiidada saxda ah ee islaamka in kasii durkayeen, waxaana kooxdaas loo bixiyey Raafida, oo macnaheedu yahay diidan. Iyagiina waxa ay usii qaybsameen dhowr iyo 70 firqo. Taariikhdooda oo dhanna waxaa ka buuxda khiyaamo iyo dowladda islaamka oo ay dhabarka ka tooganayaan oo ay cadowgeeda usoo gaashaanbuuraysanayaan. Waana la yaabanaa sida ay madhabaha shiicadu usoo ifbaxeen, iyadoo ay haddana saxaabadu ku dadaali jireen inay xadiisyada nebiga sanad ah inay xidhiidhka magacyadii isa soo baray xadiiskaas ku xidhiidhiyaan, si xadiisyada saxda ah looga dhowro kuwa been abuurkaa iyo kuwa samayskaa. Mana aanay bannaanayn dalow laga galagalaystaa, balse waxaa la yaabkaygaa iga bi'iyey xaqiiqo laga xumaado oo ah inay muslimiintu waayihii hore ee islaamka isu tabiyeen axaadiista iyo tafsiirka iyo fiqiga, balse ay ilaaween cilmi aad u muhiim ah oo nolosha aadamuhu ku tiirsan tahay. Saxaabadu waxa ay ilaaween qorista iyo kaydinta taariikhda iyo sooyaalka. Shiicaduna qodobkaa ayay ka faa'iidaysteen, oo inta ay taariikhdii islaamka qoreen ayay ku dareen wixii madhabtoodaas taageerayey ee danahooda u adeegayey oo dhan, ayna iyagu qoreen fidnadii waayahaas dhacday. Riwaayad kasta oo werinaysa dhacdooyinkii fidnada saxaabada ka dhex dhacdayna, haddii aad ku aragto erayo duraya Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, markaaad sanadkooda iyo cidda soo tabisay dib u raacdo, waxay ku aroorayaan afar nin oo caana oo lagu naanaysi jiray been alifayaasha. Waxaana taas ka sii fool xun in tabinahoodaas laga dhigtay manhajka lagu dhigo dugsiyada dalalka muslimiinta. Aadna arkayso ardaydii oo Abu Sufyaan iyo Mucaawiya iyo Yaziid ibnu Mucaawiyaba wax ka sheegaya oo duraya. Tabinaha duraya Yaziid ibnu Mucaawiya oo dhammino giddigood waa been abuur ay shiico aliftay, balse waxaa ka xun beentaasi inay beddeshay oo tashuushadaysay wejigii dhabta ahaa ee taariikhda islaamka, taasina ay dab iyo fidno ka dhex oogtay muslimiinta hadda nool. Waxaana ay ka faafiyeen Yasiid ibnu Mucaawiya inuu ahaa sirkhaan dulli ah oo shabeelnaagooda, khilaafadana aanu xaq u lahayn ee uu kaga xaq lahaa Xuseen ibnu Cali. Dilkii ka dhacay Karbale ee Xuseen ibnu Calina iyaga ayaa ka dambeeyey ayay yidhaahdeen. Waxaase la yaab leh in tabinta qura ee saxda ah ee wanaagsan ee laga soo tabiyey Yaziid ibnu Mucaawiya uu ka soo wariyey Xasan iyo Xuseen walaalkood Maxamed ibnu Cali ibnu Abi Daalib, oo uu yidhi: isku xilli ayaanu ahayn oo waan la soo noolaa Yaziid ibnu Mucaawiya, weligiina dhaqan aan ku jirdiido kumaan arag. Balse waxa uu war ka joogaa kuwan ka dambeeyey ee rumaystay ganista fidnoolayaashu ay Yaziid ku dhaleecaynayaan. Ma saxaabadii qalbiyada dahabigaa lahaa ee waayahaa noolaa ee adduunkaba furanayey ayaa ka yeeli lahaa inuu sarkhaan dulli ah oo shabeelnaagood ahi khaliif u noqdo? Miyaanay taasi saxaabada oo dhan dhaliil ku noqonayn? Waxaana inagaga filan arrinka Yaziid ibnu Mucaawiya inuu Cabdilaahi ibnu Cumar oo ah fiqiyahankii saxaabada ee waayahaasi ka yidhi: beri ayaan ka ahay ruuxa aan la mubaayacoon Yaziid ibnu Mucaawiya. Waxaana kasii yaab badan in cidda ku khilaaftay inuu Mucaawiya u magacaabo dhaxaltooyada wiilkiisa Yasiid ay ahaayeen saddex saxaabo oo keliya, oo ah Xuseen ibnu Cali iyo Cabdiraxmaan ibnu Abibakar iyo Cabdilaahi ibnu Zubayr. Khilaafkoodaasna hal qodob ayay ku saleeyeen oo ahaa aqaysariya am kisrawiya, oo macnaheedu yahay: ma waxaad doonaysaa Mucaawiyow in khilaafada islaamku ay noqoto mid dhexaltooye ah sidii boqortooyadii Qaysar ama Kisra? Balse khilaafkoodu wax kale ma uu ahayn.
Haddii sida waayahan dambe faaftay uu Yasiid dhaqan xumo ku sheeganaan lahaana, iyaga ayaa diidi lahaa oo ku dhaleecayn lahaa, sida ay taa dhaxaltooyada ahba u diideen ee ugu gacan saydheen. Balse tabinaha Shiicadu waxa ay xusaan warar been abuura oo ay ku ladhaan saxaabadii Rasuulka radiallahu canhum, saxaabaduna waxyaabahaas waa ka beri. Intaas ayuuna ku dhammeeyey qoraagu beddelaadii diimaha.